Wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso tababar ugu soo gabagabaysay qaar ka mida bulshada, gaar ahaana kuwa canshuur bixiyaasha. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa ka warramaya.
Tababarkan oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Maaliyadda Puntland iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa loo qabtay ganacsatada magaalada Boosaaso, waxaana uu ku saabsanaa barnaamijka waxbarashada canshuur bixiyaasha. Tababarkan oo socday muddo 2 cisha ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Maaliyadda Puntland iyo ganacsatada gobolka Bari. Ganacsade Xasan oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa soo dhoweeyey tababarkan, isagoona sheegay in aqoon badan ay ka faa'iideen.
Muddo 2 maalmood halkan waxaa nooga socday tababar ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda. Runtii waxaan u malaynayaa wasaaradda canshuuraha biriga, waaxda canshuuraha biriga baan filayaa inay tahay, laakiin Wasaaradda Maaliyadda ka tirsanta waa saas. Waxaan malaynaya waa tababarkii ugu horreysay oo ganacsato loo qabto, la iskuna fahansiinayo waaxda canshuuraha biriga oo ka shaqaysa canshuuraha biriga iyo ganacsatadii oo ah dadkii canshuurta laga soo qaadayey. Waa waxaan leeyahay waa waxqabad aada u ballaaran, waxayna keenaysaa isfahan dhex mara canshuur bixiyaha iyo waaxdii canshuuraha oo ka socotay dowladda, in uu isfahan dhex maro.
Maamulaha canshuuraha beriga Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Bari, Maxamed Cabdalle Waaberi, ayaa sheegay in ganacsatada la bari doono qaabka canshuurta ay u bixiyaan iyo canshuurta meelaha ay ku baxdo.
Baahin oo aan la barin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in ganacsatada la baro cashuurta waxa ay tahay, xaqna way u leeyihiin. Shuruucdii loo keeno, casharo iyo siminaaro la siiyo, si ma garanaysaa habsame u socodka cashuurta xafiisyada dowladda iyo ganacsatadu ay isugu xirnaadaaneen, dhaqaaluhuna usoo xeroodo. Waa guul iyo horumar la gaaray.
Maanta iyo shalay inaydan isku mid ahayn, oo shalayna markii laydiin furay casharkan ama seminaarkan iyo maanta inaad kala duwantihiin, oo aad ka faa'iideen waxyaabo badan oo idin moogaa, sida horeyba loo sheegay. Marka annaguna waxaanu ku dadaalaynaa Wasaaradda Maaliyadda, insha Allah, waxaa lagu dadaalayaa sidii laysu fahmi lahaa ganacsatada, loogu sheegi lahaa cashuuraha wixii dadkooda ku waajibay iyo sida ay u fahmi lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa tababarka soo xiray agaasima ku-xigeenka guud ee maamulka Wasaaradda Maaliyadda ee Puntland, Cismaan Buux Cali, isagoona sheegay in tababarada loo qabanayo ganacsatada si ay canshuurta u bixiyaan ay sii socon doonaan.
Fulintiisii in la gaaro taasaa waxay ka mid tahay. Marka hadda in la bilaabay barnaamijyadaas aad u fara badan, eeyana sidii hore noqonayna noqonayso wax transparency ah, cid kasta ay ogaan doonto cashuurta layna ka qaaday, meeshay ku baxday, nooca ay tahay, wax cashuuro baaqatay oo aan weli la qaadin, kuwa la rabo in la abuuro, faraqa u dhaxeeya innaga iyo waxa weeye dadkeena deriska ah, maxaa innaga iyo Xamar inoo dhaxeeya, maxaa innaga iyo waxa weeyaan Berbera inoo dhaxeeya, inaynu ogaano, innagoo aan waxa weeye ognahay waxa weeyaan kaabayaasheenna dhaqaaluhu inay ka yar yihiin ama ka facility yar yihiin kuwa kale, haddana waxa weeye inaynu la nimaadno cashuur dalkiina anfacda, dadkiina aan dhib ku ahayn, kana hoosaysa waxa weye ummaddii aynu ku soo jiidan karno kuwa kale, maadaama aynu ka facility yarnahay, inaynu taas la nimaadno. Taasoo dhan marka waxay waxaasoo dhan ku imaan karaan waxay tahay waxa weeye in ganacsatadu ay fahanto cashuurta.
Tababarkan ayaa socday 2 maalmood, iyadoona loo qabtay ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna horay Wasaaradda Maaliyadda Puntland tababaradan oo kale uga soo qabatay deegaanada kale ee Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.